Waa qaybtii labaad ee barnaamijka taxanaha Afmeer iyo sheekadii dilaagii isboortiska ahaa Faysal Gujis ee barnaamijkii hore aan ku soo qaadannay qaybo ka mida sheekadiisa oo aannu ku soo gunaanadnay taariikhdiisii xagjarnimo iyo habkii argagixisadu ay dadka u dhagri jireen. Qaybtan labaad waxa aan ku bilaabi doonnaa.
Waxaa kaloo ku dartaa Bashiir Cabdigaras, waxaa ku dartaa Yaasiin Cabdibarre, waxaa ku dartaa oo kale Muuse Aadan oo gacanta saddexaad anigu aan lahaa.
Waa 15 qof oo bulshada magaalada Gaalkacyo u lahaa qiimo. Waa qaar ka mid a haldoorkii magaalada, waa indhihii iyo aqligii magaalada kuwa uu u dilay sida arxandarrada. Caadiyan amniyaadka argagixisada Al-Shabaab ee madax jebinta qaabilsan looma sheego qofka ay dilayaan magaciisa iyo abtirsigiisa, maadaama ay suurtagal tahay in dilaaga haddii loo sheego qofka uu dilayo magaciisa ka hor howlgalka inuu isbedelo. Balse dilaaga isboortiska ah Faysal Gujis waxa uu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Gaalkacyo, waxa uuna si fiican u kala yaqaanaa dadka reer Gaalkacyo, waana midda u fududaysay inuu si buuxda u garto magacyada haldoorkii uu nolosha dhaafiyey. Faysal Gujis waxaa la odhan karaa waxa uu gudbay xayndaabkii bini'aadannimada. Waa kan isagoo sharaxaya magacyadii qaar ka mida jilib culustii magaalada Gaalkacyo ee uu xaqdarrada ku dilay iyo cidda ku caawisay dilkooda.
Okay, maxuma aniga ka Faysal ahaan, Faysal Axmed Bashiir oo Faysal Gujis ah, waxaan gacanta koowaad aan lahaa 15 qof. Inta hadda aan ka xasuusto waxaa ugu horeeya Mukhtaar Jifa Jabsade, ha, oo ahaa wuxuu xilku u hayay, madalasaf ma xasuusto. Waxaa ku xigay, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Farey, Maxamuud Farey. Waxaa kaloo ku dartaa Jaamac Yuusuf, Cabdiqaadir Jaamac Nugaal. Waxaa ku dartaa Dhudud Yuusuf. Waxaa kaloo ku dartaa Bashiir Cabdigaras. Waxaa ku dartaa Yaasiin Cabdibarre. Waxaa ku dartaa oo kale Muuse Aadan oo gacanta saddexaad anigu aan lahaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii laant horumar oo aan ku dilnay santarka. Rooble Owle Cirfe iyo Xasan Weyne. Labada kale macdal asaf ma xasuusto, laakiin eriyadooda waxay kala ahaayeen nin aan ku dilay xaafadda Israac, wadada Caasha Gelle. Qofka kaloo ii dhiman waxaa weeye Cabdiqaadir oo u shaqayn jiray hay-adda DRC oo aan ku dilay Alxarame gadaasheed. Howlgallada waxaa inta badan ila fulin jiray Sahal iyo Salmaan. Howlgallada waxaa gacanta koowaad baan lahaa kow.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Argagixisadu waxay cadow ku tahay diinta Islaamka, waxay bulshada kala dagaalamaysaa caqliga iyo aqoonta intaba, waxaana tusaale kuugu filan sida ay u bartilmaameysanayaan dadkii indhaha u ahaa bulshada. Waxa ay doonayaan in ummadda Soomaaliyeed lagu soo reebo inta garaadka iyo garashada ka aradan. Faysal Gujis, dilaagii isboortiska ahaa, waxa uu barnaamijka Afmeer sharaxaad ka siiyey qaybo ka mida dadkii uu dilay iyo sida dilalkooda loo soo qorsheeyey, inta qof ee dhagrahaasi foosha xun kala qayb qaadatay. Waxaa kale oo kaamirada barnaamijka Afmeer uu geeyey qaar ka mida goobihii dilalka uu ka fuliyey. Waa kan isagoo sharaxaya sidii ay u fuliyeen dhagartii Allaha u naxariiste ex Korneyl Nabadoon Cabdulaahi Farey iyo askari ilaalo uu ahaa oy qaraabo dhow ahaayeen. Marxuumiintaasi oo Faysal iyo saaxiibkii Sahal ay gacantooda ku dileen xilli ay ka soo baxeen masjidka Taqwa ee xaafadda Israac 30-kii Julaay 2012. Waxa uu ahaa dil gaadmaah oo ku qotonta dhagartii fulaynimada ku salaysnayd ay dadka ku layn jireen.
Habeenkaas waxaa ahayn aniga Sahal oo markaas bacdal casar amarka uuna siiyey Maxamed Axmed Cali Cawka in lasoo dilo ninkaas Jeeri Cabdilaahi Faray in lasoo dilo. Wuxuu kaloo noo raaciyey ninkaa inuu wato nin staff ah.
Sax.
At the moment go-aan waxaan qaatay ah aniga iyo Sahal inaan howlgalkaas aan soo wada fulino. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aniga iyo Sahal keliya ahayn.
Laba nin baa kusoo aaday?
Laba nin baa kusoo aadnay. Sahanka iyo ninka inuu meeshaas joogo oo maqrib walba uu ku tukado, xogteeda waxaana siiyey Maxamed Axmed Cali Cowka Jeeri baana siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii dhici lahaa waa dhaceen. Ninkaasna gacanta koowaad anaa lahaa. Marka uu masaajidka uu ka soo baxay salaada maqrib, way soo baxeen. Waxay ku soo baxeen afar nin. Afarta nin ay soo baxeen markaas maana garanin qofka saxda uu yahay ilaa tilmaamtiina la siiyey oo ahayd labada nin oo guriga waddadaasaa ugu leexanaysa. Labadii afartii nin si u sheekaysanayeen, laba nin waxay qaadeen waddada dheer oo aada dhankaasi siinay, labadaana saana waxay usoo leexdeen luuqa. Ninka qoriga wata markaa arkay, Sahal baan amray. Waxaa iri, "Ninkaa qoriga wata adaan kugu ogaa." At the moment go-aan ah waxaan qaatay luuqaas inaan odayga uga hormaro intuusa gelin, si qof wadada gudbay oo kale. Markuu luuqa uu soo galay, staafkiina uusan luuqa soo gaarin, baan xabadii koowaad ku dhuftaanay. Waxaan uga dhuftay madaxa. Sahal isla markii xabadii ee dhacday wuxuu xabadii ku bilaabay staafkii oo rabo aniga inuu toogto. Qorigii qaadashada uu kor u qaadanayay staafkii bobsi. Aniga at the moment luuq marka meesha ka dhowaa baan ka dusa. Sahaloo qoriga wata wuxuu isiri, "Qoriga haddaad sii wadatid, target bay kugu noqonaysaa, waa la dareemayaa." Ifan haddaad qoriga qori dowladeed buu ahaa, serial number buu leeyahay, tixraac baa lagu soo gelaya. Hadduu tixraac kusoo galo ama aad iibsatid, haddii aad gadatid tusaale ahaan oo aad baahidadaada ku asturatid, tixraac bay dowladdu samaynaysaa. Waxaana waa hub, hubkana dowladda bay u tirsantahay. Ninkan ex corneel uu ahaa, ex xildhibaanna waa soo maray oo golaha deegaanka ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hawshii sidii bay noogu fushay.
Qoriga xagee
Qorigii Sahal asoo gacantii ku wada wuxuu ku tuuray xero ari, sidaas u noqon target iyo tixraac reference ah oo anaga dib nagu soo noqonaya. Dilkaas saas ku dhaca.
Beydka Ilaahay oo ummadda muslimiinta cibaado iyo gudasho waajibaadka Rabbi ay u soo aadaan ayaa ah halka koowaad ay dadka ku gaadaan, taasoo ay argagixisadu uga gol leedahay in dadku cabsi ay uga go'aan masaajidada Rabbi. Dilalka uu sida qotada dheer uga warramayo qaabkii loo fuliyey iyo cidda isaga la fulisay waxaa ka mid a dilkii Allah u naxariistay Xildhibaan Siciid Xuseen Nuur oo loo garan ogyahay Siciid Lugool, oo ka mid ahaa mudanayaashii hore ee baarlamaanka Puntland iyo askari ilaalo u ahaa, kuwaasoo salaadii maqrib kadib lagu dilay masjidka Abuu Hureyra 8-dii bishii Meey 2015. Bal haynoo sharaxo sida ay u fuliyeen dhagartii ex Allaha u naxariistay Xildhibaan Siciid Lugool iyo askarigii ilaalada u ahaa.
Galab maqribay ahayd. Waxaana howlgeliyey Maxamed Axmed Cali Cowke. Yiri, "Ninkaas waa in la soo dilaa, staff buuna wataa."
Jeeri?
Jeeri.
Ninku waa ninkee?
Wuxuu ahaa Siciid Lugool. Sahal baana amarkaas la soo siiyey oo loo soo sheegay. Sahalna anuu xogta ila wadaagay, yiri, "Ninkaasa la dilayaa."
Muxuu ku yidhi?
Nin baa la soo dilayaa, magaciisa la dhaho Siciid Lugool, staff buuna wataa. Siaad samayn karnaa? Maxaa xal ah? Waxaan iri, ninka hadduu staff wato, staffka mise ninka? Ninka adaa kugu hadleeyaa. Si xisaabtii hore aan u kala qaybsanay baa tanna u kala qaybsanay, staffkan aniga ugu hadleeba. Maalintaas waxaan ahayn afar qof. Hadda aan xasuusto waxay ahayd aniga oo staffka aan gacanteeda aan ku dilay, Sahal oo ninka masaajidka inta kula tukaday oo dilay Siciid Lugool, iyo Salmaan oo taagnaa manaaradda masaajidka geeskiisa.
Muxuu qabanayay?
Wuxuu qabanayay ifan hadduu Sahal khalkhalo inuu asaga hawsha u dhammaystiro ama ninka u badbaado ama qof kaloo saddexaad uu soo baxo. Waxaa kaloo nala socday, magaciisa iga maqan, waa ninka bamka tuuray markii dadka inagu soo yaaceen.
Waa.
Maalintaas galab iftiinay ahayd.
Salaadii maqrib baa laga soo baxa. Waa markii ugu horeyso galab iftiin ah oo dadku inoo jeedaan howlgalkaasaan sameynan. Wuxuu ku dhacay masaajidka Abu Hureyra ahayd. Maqribkii baa laga soo baxa. Kabuhuu xiranay. Staafkin inta kasoo hormaray buu geeskan soo istaagay. Anna albaabka kale oo geeskaas ah baan taagnaa. Hal nin baa la socday oo la dhintay. Sahal wuu ii sheegay ninkii la dilay inuu ninkan yahay. Gacanta koowaadna uu asaga u lahaa. Waxaa dhacday aniga staafkii inaan isku qorsheeyo. Si kastaba ahay u qaadatay. Ninkaa staafka ah saan ku dili lahaa. Waxaa dhacday masaajidka markuu kadinka koowaad uu kasoo kacay oo kabihii uu gashtay oo saa uu u kacay oo madaxa uu kor u qaaday, Sahal baa wuxuu sameeyey xabadda koowaad ku dhuftay. Wuxuu uga dhuftay madaxa. Xabadda koowaad markuu madaxa uga dhuftay, at the moment go-aanka aan qaadano waxay ahayd xabadda marka aan bilaabo staafka qorigiisa kor u qaaday. Go-aankeenii waa ka dhabeynay oo ninkii gacanteedii staafkaha buu ku dhintay. Aniga laba xabadood baan ku dhuftay staafkii, sidaas bayna labadooda ugu galeen. Waxaa jiray in raggi markay ordeen aan orodnay, rag naga soo daba tagay oo na soo ceersaday. Ninka bamka tuuray magaciisa aan xasuusan, bamkii buu ku tuuray oo ahayd raxan reeb, raacda reeb, oo aan la ogaan meesha aan ka baxnay iyo inta aan wadano hubka ah siis u ogaan. Waxaa dhacday sidii baa hawsheenii aan ku fushanay. Hubkii waxaan ku wareejinay Maxamed Axmed Cali Cawke, waa mar walba howlgal la qabto hubkana noo keeni jiray nagana qaadi jiray.
Dhammaan dilalka ay geysteen kooxdan ka koobnay shanta dilaa ee uu horjoogaha u ahaa Faysal Gujis waxaa amarka ay ka qaadanayeen Maxamed Axmed Cali oo loo garan ogyahay Jerry, kaas oo ahaa horjoogihii guud ee howlgelinta iyo tashkiilinta dhallinyarada u qaabilsanaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Allaha u naxariistee Duda Yuusuf Jiile, ex isuduwihii wasaaradda haweenka ee gobolka Mudug, oo dhashay adeeradii la dhashay aabbihii iyo awowgiis ahaana Dhudi walaalkeed, Allaha u naxariistay Korneyl Jaamac Yuusuf Jiilay Qalay, ex taliye ku-xigeenkii guud ee laanta hubka iyo rasaasta ciidamada Puntland, ayaa ka mid ahaa dilalka bini'aadantinimada ka baxsan ee uu gacantiisa ku geystay, kuwaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sababta ku kaliftay inuu dilo ayeydiis adeeradiis dhashay oo uu garanayay, waxa uu dareemay marka uu dilkeeda geystay, lacagta uu ku qaatay iyo qaabka dilkaasi loo soo qorsheeyey ayuu barnaamijka Afmeer uga warramay. Dilkii Dudu Yuusuf waxa uu ka mid ahaa dilalkii uu ku qaatay lacagtii ugu badnayd ee isaga iyo kooxdiisu ay dil ku fuliyaan. Dilkaas isaga oo keliya waxa uu ku qaatay lacag cadadkeedu tahay $350 gacanta koowaad, halka gacanta labaad iyo hubiyaha meydka Salmaan Faris uu isna ku qaatay $150. Waa dilka keliya ee aan marnaba xasuustiisa ka go'in, sida uu isagu Afmeer u sheegay.
Dhudi Yuusuf Jile waxaan ku ahayn saddex nin. Saddexdaa nin waxay ahayn aniga iyo Ibraahim Sidow iyo Salmaan Maxamed Suleymaan. Markaas howlgalka aan sameynayo maqribkii, salaada maqrib baa la adimay oo xilli afur ahayd Rabadaana. Waxaa dhacday inaan layla socodsiin waxa dhacaya iyo qofka aan u soconno. Maqrib casarkii markaa tukanay oo xogtii lana soo siiyey, toos baan usoo baxnay 11-kii 49 daqiiqo. Hawsha loo socdayna waxay ahayd in la fuliyo maamadaas, in la dilo Dhud Yuusuf, oo amiirkan ugu amray in la dilo gabadhaas. Amar uu bixiyey baana lagu fuliyey dilkaas. Waxaa ahayn saddex nin. Maxamed Axmed Cali Cawke oo loo yaqaano Jeeri ka baxshay. Waxaa dhacday, waxaa ahayn saddex qof. Waxaa dhacday Ibraahim Siidow inuu meeshu goobjoog ku ahaa, Salmaanna uu goobjoog ahaa, anna ninkii gacanta lahaa aan ahaa. Qofka laga socdayna ay ahayd Dhud Yuusuf Jile oo caa'ila ahaan ani ii xigtay.
Waalidna ii ahay.
Maxay ku ahayd?
Ayayay ii ahayd.
Se?
Aabahay waxay u ahayd eedo. Ilmaha ayada ee dhashay iyo aabahay ilma adeer wey, laba walaalaa kala dhalay.
Ciyaalka ayada dhashay?
Ciyaalka iyada oo dhashay.
Iyo aabbaha adig?
Haa.
Waa ilma adeer ma?
Waa ilma adeer.
Laxmiya?
Laba walaalaa kala dhalay, Bashiir Cali Geelle iyo Cabdi Cali Geelle.
Haye, saddexda mise shaqada u kala ahayd?
Shaqada waxaan u kala lahayn, aniga haddaan gacanta fulin waayo inuu Salmaan fuliyo gacanta koowaad. Ibraahim Sidoona wuxuu ahaa marin habaabiye. Qadaf baa dhacay oo booskii Ibraahim Siidow waxaa buuxiyey Salmaan oo meesha sii joogay oo goobjoog ahaa oo hubinayay qofkii Yuusuf inay dhimatay iyo inay nooshahay. Waxay ku dhacday, waxaan ka imid aniga dhanka gobolka baan ka imid, Salmaanna wuxuu ka yimid gurigeeda gadaasheeda, gurigeeda gadaasheeda dhanka qorax u dhac.
Xagee ku yaal?
Wuxuu ku yaallaa gobolka gadaashiisa, Garsoor. Ibraahim Sidowna wuxuu taagnaa luuq xaggaasu ka soo baxa, anna dhabarkeedaan ka imid. Assalaamu calaykum baa iri, waa calaykum salaamta idhahaysay, anoona sii fiirin baan laba xabadood ku dhuftay wejiga. Waana dilkii oo ilaahay hadda aan maskaxdeeda aan ka go'in. Luuqa luuqa ugu horreeya baan ka baxa. Waa danaystay. Ibraahim siduu booska u taagnaa buu ka kala wareegay. Salmaan oo iska dhigay nin wadada maray, allo naag baa la dilay, naag baa la dilay, naag baa la dilay, meeshii la soo istaagay. Sidii bayna hawsha ku fushay.
Yaa la fadhiyay markaa dilaysa?
Gabadh yidhiisa la fadhiday oo ayeeyo ay u tahay. Oka.
Ma garanaysa adigu inay dhul ahayd oo islaantii ay Ayeedaa ahayd, sax?
Haa. Ayeedii baa ahayd.
Aabbaha eedadiis?
Haa.
Ma garanaysa?
Waa u garanay.
Maxaa kugu kalifay inaad
Markaas amar baa la isiiyey, amar waa qaadasho, pressurena waa isaarnaa. Markaas nin fikirkiisa khadanaana oo fikir khadan laga dhaadhiciyana waa ahaa, oo sida hadda wax aan u kala garanayo oo haddaan wax u kala dhigdhigayo uma kala dhigdhigina, nin dhallinyaraha baa wax walbana waa dhacay. Waxaa la isiiyey $350.
Gacanta koowaad ee dhulka howlgalka?
Gudaha howlgalka, $50.
Gacanta labaad muxuu qaatay?
Gacan labaad ma jirin, xabadda kor buu u rida.
Yaa xabadda kor riday?
Salmaan.
Sax, muxuu qaatay isna?
Isna wuxuu qaatay $150.
Iyo?
Iyo $100 oo ah hubintii.
Waa taariikh madow oo qarnigan lagu arkay falalka arxandarrada ah ee argagixisada Al-Shabaab ka geystaan geyga Soomaalida, gaar ahaan gobolka Mudug, kuwaasoo muujinaya in argagixisada Al-Shabaab aysan aqoon ehelnimo iyo xigaal toonna. Dilaa Faysal Gujis, manaxihii qaybta ka ahaa kuwii gumaaday dadkii aqliga u ahaa bulshada magaalada Gaalkacyo, waxa uu Afmeer geeyey qaar ka mida goobihii uu dilalka ka geystay. Waxaa ka mida goobaha aan dilkooda soo qaadan doono madaxii kastamyada maaliyadda ee gobolka Mudug, ex Allaha u naxariistay Xasan Cabdulaahi Hiraabey Xasan Weyne, oo lagu dilay Hotel Arraxma oo ku yaala xaafadda Garsoor 18-kii Oktoobar 2019. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa goobtii lagu dilay ex Allaha u naxariistay Korneyl Jaamac Yuusuf Jiilay Qalay, oo ahaa awowgiis oo abti koowaad u ahaa adeeradiis. Bahda Afmeer waxay idinka raaligelinayaan muuqaalada goobaha oo dhaqdhaqaaq samaynaya sababo la xidhiidha kaamirada oo gacan lagu hayo, balse ay muhiim noo tahay inaannu idinla wadaagno xogta muuqaalada goobaha. Soo soco. Albaabkaasaa ka soo gashay, ninkuna xaggaana u soo jeeda gadaal. Waxaa iga su'aala, ninku wuxuu ahaa Xasan Weyne, soo maa? Ninkii haystay kastamka maaliyadda degmada Gaalkacyo. Albaabkaasa ka soo gashay oo eri banaanka ah, dabadeed basolada laba xabbaa ku dhufata. Albaabkaasaa ka soo gashay, markii halkaa maraysaa xabadda raacsata. Dabadeed isagu xaggee taagnaa? Halkaas usii jeeday. Tarmuus shaah. Xaggee ka baxda marka? Ganjeelka ah.
Kadibna luuqaasaan kasii baxay, Jeeri oo meesha taagnaa oo bistoolad u dhiibay.
Jeeri baa bastooladu dhiibtay oo kula socday.
Oo ila socday marka horena.
Halkan waxaa lagu dilay Jaamac Yuusuf Jijiile. Wadadan waa Garsoor, wadada Guureeye, Guure, Hotel Guure. Haye, dukaanka gudihiisa miyuu ku jira mise bannaankiisa? Dukaankan gudihiisa ayuu ku jiray.
Sahal baa marka kookayga.
Sahal baa wuxuu ku yidhi kooka iga iibi.
Markaa gudaha magaciisa laga sheegay.
Gudaha?
Magaciisa laga sheegay Jaamac.
Jaamacow, okay. Aduu xaggee taagnayd? Haye, bastoladuna waa kuu raacsaneed. Waaya.
Hal xabaa ku dhuftay.
Xaggee kaga dhufatay xabadda? Wejigaa kaga dhufatay. Dabadeed yaa jooga dukaanka? Luuqaasaad ka baxday. Okay, luuqaasaad ka baxday. Dabadeed Sahalna? Sahalna waddadaasuu ku laabtay. Waa Jaamac Yuusuf Jijiile, waa xaafadda Garsoor, waddada Hotel Guure. Amniyaadka argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan dilalka madax jebinta waxaa qaanuunkooda dhagarta ka mid ah in aan la caadaysan wadashada hubka, gaar ahaan bastooladaha. Waxaa hubka ay dilka bulshada ku fulinayaan lagu siiyaa goobta uu markaasi dilka ka geysanayaan, kadib markii ay soo dhammaato xogta sahanka iyo wiidada ee dhagarta dilka. Kadib markii ay dilka geystaanna waxaa laga qaadaa hubka goob aan ka fogayn halkii dilka uu ka dhacay. Maxay tahay sababtu? Kooxda uu horjoogaha u ahaa Faysal Gujis ee ka koobnay shantan qof waxaa kaydiyaha hubka u ahaa Idriis Maxamed Afyare, oo isagu qidhiisu dilal arxandarraa ka geysta magaalada Gaalkacyo, islamarkaana dukaanle ahaa. Waxaana ka soo qaadi jiray Jeeri oo dhammaan jarimooyinkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo fure u ahaa.
Wuxuu yidhi haddii hubka lagugu arko reference baa noqonaysaa ama wadda tixraac lagugu helayo.
Sidee ku noqonaysaa? Idinku dad baa disheen.
Dad baan dilnay.
Idinkoo dad dilay oo gacan ku dhiglayaal oo dad leynaya, sidee hubka layna ka qaadi karaa? Waa kow. Waa midda labaad, sidee Gaalkacyo qof hub wata looga shaqayn karaa? Magaalada uma wada
Ma xuma. Waxaan qofkan qofka da'yarta ah oo dhallinyarada ah mise qof weyn, qof weyn hubku waa wadan karaa. Gobolkana waa laba xuduud buu kala lahaa oo sida hadda nabadda u tahay oo la isku dhexgalo, bulshada isku dhexgashay ma ahayn. Waxaa jirtay waagaas xuduuddaasna lama geli jirin, ayagana lama soo geli jirin. Okay, maadaama dhalinyaro aan nahay, hubna lagu arko, qofka ugu horreeya su-aasha ku weydiinayay waa waalidkaa: yaa hubka u wadataa, Maxaas usoo qaadatay? Okay, midda labaad, qofka aad meherada wada fadhiisataan ama nin askari ah markuu ku arko adoo dhalinyaro ah oo weliba teenage ah oo da'da 18aad ku jira ama da'da 16aad ama da'da bistoolad wata, suspect baa gelaya. Okay, saasaa marka waxaa ku noqonaysaa reference la helay. Si referencega aan loo helin baa waxaa loogu talagalay inaan la ogaan oo ay noqoto hawsha unknown target, oo ah waxa aan la aqoonsanayn. Suspectiga koowaad xaggaasu ka dhalanaya. Si marka reference aan loo helin baa hubka noo laga xareyn jiray. Okay, hala xareeyo. Howlgalka labaad markii la aadayo baa haddana noola keeni jiray oo noo keeni jiray Maxamed Axmed Cali Cowke, waxaana loo dhiibi jiray Idris Maxamed Afyare oo shabakadeeda ah.
2008-dii, xilligii dilalka madax jebinta ay ka bilowdeen magaalada Gaalkacyo, ilaa 2012, waxaa dilka gacanta koowaad ay kooxda argagixisada ku qaadan jireen 8 milyan oo shilin Soomaaliya, oo hadda u dhiganta wax ka yar $250. Laga soo bilaabo 2013 ilaa hadda oo ah 2021, waxaa dilalka gacanta koowaad ay ku qaadan jireen ugu badnaan $350, halka ninka isku qabanaya shaqooyinka hubiyaha meydka iyo sahanka iyo wiidada uu qaadanayo lacag aan ka badnayn inta u dhaxaysa 100 ilaa $150. Sidoo kale waxaa ka mamnuuca argagixisada Al-Shabaab in lacagta dilalka lagu qaadanayo layskugu shubo adeegyada shirkadaha isgaarsiinta, sababo la xiriira in aan la helin wax tixraac maaliyadeed ah. Waa kan mar kale horjooga Gujis oo arrintaasi sharaxaya.
Markaan Faysal ahaan u hadlo oo team leaderka ah, shakhsi ahaanteeda markaan gacanta koowaad leeyahay, waxaa nala siin jiray waqtigaas lacag 8 milyan ah.
Waa 2010-kii, 11-kii, 12-kii, 2009-kii, intaas. 8-da milyan marka waa gacanta koowaad, laakiin kuwa kale waxa la siiyo oo xilligaas.
Xilligaa Wixii ka dambeeyay doolarka?
Wixii doolarkan waxay ahaayeen $300.
Calaa gacan koowaad.
Alaa gacan koowaad. Marka qofka gacanta labaad leh, kolley gacanta labaad inkastoo aana xasuusan, laakiin qorshuhu wuxuu ahaa dilka koowaad muhiimadda waxay ahayd gacanta koowaad oo 8-da milyan ah.
80 milyan.
8 milyan.
8 milyan.
Oo shilin Soomaaliya oo waqtigaas joogta.
Xilligii 2012.
12-kii. Qofku markuu gacanta labaad leeyahay waxay ahayd 3.5 milyan, 4 milyan, 2 milyan.
Gacanta labaad.
Gacanta labaad.
2013 wixii ka dambeeyey maxaad wax ku qaadanayseen?
2013-kii waxaa la qaadanayay lacag $300 oo caddaan ah, sababto haddii sahal lagu shubo, nin dhallinyarana aad tahay, tixraac baa kusoo gelaya. Isagoo amiirka uu sheegay, uu yidhi wax sahla oo aad ku shuban kartaan ma jiraan. Markaan weydiiyo aan sababta ka lefta maxay tahay, amar qaataa tahay buu igu jawaab, wixii lagu faro yeel, wax su-aal ah ha igu soo celin. Sidii bayna hawshu inoogu socotay oo aan ku wadanay gacanta labaad $150.
Hubiyaha meydka?
Hubiyaha meydka waa $100 shabakadeenna, kuwa kale ma ogi waxa la siiyo. Dalalka staafka wata, markuu qofku staafku uu yahay, gacanta koowaad baa lagu xisaabinaya oo ninkaa wuxuu qaato baadna qaadanaysaa, ilaan at the moment hal mar baa wuxuu wada samayseen. Hadduu keli yahay oo tusaale ahaan aniga aan gacanta aan leeyahay, waxaan qaadanayaa $300. Markaas nin da-yarna waa taqaanaa, lacagna la tusay, fikir khaldanna laga dhaadhiciyey, wax walbana waa laga samaysan karaa. Okay, wax walboo dhaca fikirka khaldanaana laga dhaadhiciyey baa sababteeda lahayd.
7-dii habeennimo dabayaaqadii sanadkii 2020 ayaa ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan xilli horjooga Faysal Gujis uu joogay gurigiisa. Maxaa sabab u ah in mid mid loo qabto isaga iyo kooxdiisa? Waxa uu arrintaasi u sababeeyey tixraac baaritaan iyo dabagal wakhti dheer qaato ee laamaha amniga booliiska gobolka Mudug ay ku soo qabteen shabakad ka koobnayd lix dhalinyaro ah oo iyagu dilalka bilaabay 2017-kii, sida ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha nabad sugidda ee hay-adda BISA ee Puntland. Shabakadaas yaryarka u badan ayaa iyagu ka hoos farcamay shabakada Gujis uu horjoogaha u ahaa ee dilalka soo bilaabay 2008-dii, balse markii dambe kaydka nasashada la geliyey. Waa kan Gujis oo arrintaasi sharaxa.
Okay, shaqadaas waxay ku bilaabatay, waxaa la qabtay tiim yaryar oo la abuuray baa la hor qabtay. Uu jeeri aas-aasay, maadaama anigu aan cuslaanay, dad waaweynna aan noqonay, tiim yaryar uu aasaasay. Tiimkii uu aasaasay waxaa ka mid ahaa Barkhad, waxaa ka mid ahaa Kulu oo Cabdiqani loo yaqaano, Abajonga, Liibaan Jareer iyo Cabdiraxmaan Siigest iyo Maniir. Tiimkaasay ahaayeen. Tiimkaa markii la qabtay, Jeeri waxaa galay walaaca oo ah tixraac amaa la helaa. Maadaama ciyaalkii la qabtay, Jeeri waxaa galay shay cabsi iyo walbahaar. Anoo tii la dhakafaarsan oo guriga aan joogo baa ciidanka ii yimaadeen aan gurigayga joogo, sidii baana liigu soo qabta. Waxay ahayd 7 saac oo habeennimo, 7 saac oo habeennimo baa guriga liigu yimid.
Waxaa in badan oo idinkayda ka mid ay isweydiinayaan maxaa sabab u ah in ninkan Gujisa uu sidan oo dhan u hadlo, maxa uu uga soo dhex muuqday barnaamijka Afmeer isaga oo qiraal ka ah 15 dil oo ah dhammaan dad qiimo u lahaa bulshada magaalada Gaalkacyo. Maxaa ka jira in cinqaab loo geystay ama lagu dhejiyey koronto? Bal Faysal Gujis, dilaagii sboortiska ahaa, arrintaasi haynoo ka warramo.
Waxaa igu sababay laba waxyaalood.
Ma lagu garaacay?
May.
Jirdil miyaa lagu geystay? Koronto miyaa lagugu dhejiyey?
May. Wax laygu dhejiyey malaha. Ciidankan intaan khaladka laga aaminsiiyey iyo sida ila dhaqmeen farqi weyn baa u dhexeeya. Ciidanka lalahayo daacad ma ah oo cadaalad ma falaan. Waa nimanka ii sameeyey caqliyan, maskaxiyan, diiniyan, maadiyan inay ii fahansiiyaan inaan ahay nin khaldanaa oo madhab khaldan laga dhadhacsiiyey. Ayagoo dadaalkaas iyo juhdigaas u maraya, maadaama aan nin gobolka u dhashay aan ahay, khaladkana uu qofka uu ka dhaco, haddana lai fahansiiyo inay ahaayeen waxa aan sameynaya waxyaalo khaldan, ayagoona koronto laigu dhejin, la ijardirin, wax xanuuna la igaarsiinin, oo maskaxiyan psychology ahaan fikirka khaldanaa marba marka ka dambeysa laiga tirtiray. Taasaana igu dhiirigelisay in aan dembigay ka qabto. Dowladdana waa u mahadinayaa 100% shaqada ay hayaan. Haddaan ogaan lahaa mar hore waxaan ka mid noqon lahaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland.
Waxa uu ka qoomameynayaa iminka oo aad daawanaysaan jariimadii foosha xumayd ee uu ka geystay magaalada Gaalkacyo, waxaana tani ay hoga tusaaleyn u tahay qof walbo ay maankiisa ku jirto inuu ka qayb noqdo ururada argagixisada. Kii iska indhatira fariintana waxaa dhici doonta in maalin un uu marti ku noqdo barnaamijyada midkan oo kale ah. Ugu dambayn, Faysal Gujis, dilaagii sboortiska ahaa, mid ka mida dilaayaashii ugu naxariista darnaa argagixisada Al-Shabaab, waxa uu cafis weydiisanayaa dhammaan eheladii marxuumiintii uu dilkooda ka qayb qaatay, kuwii uu caawiyaha ka ahaa iyo kuwii uu gacantiisa ku dilay, qaraabadiisa iyo dowladda Puntland.
Dadka aan dilay ehladooda iyo qaraabadii ma mudna horta in la cafiyo, laakiin waxaan ka codsanayaa ehladii iyo qaraabadii ay marxuumiintaas ka dhinteen oo Ilaahay gacanteeda ku sababo fikir khaldan liigu shubay ee ku dhaceen, wax walba biqadratilaahi ay dhaceen, inay i cafiyaan.
22-kii Abriil ee sanadkan 2021 ayaa dilaagii sboortiska ahaa Faysal Gujis iyo shabakadiisii la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ee fadhigeeda magaalada Gaalkacyo. Waa kan dhamme garsoore Cabdiweli Maxamed Maxamuud oo ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn oo ku dhawaaqaya xukunka shabakadda uu horjoogaha u ahaa Faysal Axmed Bashiir, Faysal Gujis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 21-kii bishii afraad 2021-ka, waxaa fadhiistay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Mudug iyo Cayn oo fadhigeedu u dhan yahay, waxayna u fadhiisatay kiiskii galdacwadeedkii galciqabeedka ahaa ee loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Faysal Axmed Bashiir Gujis, ina Mako Sheekh Suufi, 31 jir ah, 31 jir ah, ku dhashay degmada Gaalkacyo, shaqada faryaamo. Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, ina Boosteeyo Maxamed Weheliye, 32 jir ah, ku dhashay Laanmadow, degan Gaalkacyo, shaqada darawal. Idris Maxamed Afyare, ina Dahabo Maxamed Ibraahim, 25 jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo, shaqada dukaanle. Salmaan Maxamuud Saleemaan Cabdulqaadir Alfarisi, ina Sonkorey Aadan Xasan, 26 jira, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo, shaqada foorno rooti.
Jaamac Muriidi Xuseen, Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed, ina Batuulo Axmed Maxamed, 20 jira, ku dhashay Buulomareer, degan Gaalkacyo, shaqada bajaajle. Asbaabta xukunka. Markay maxkamaddu akhrisatay oo dhegaysatay doodii xeeliyaha, markay maxkamaddu dhegaysatay doodii isdifaaciddii eedeysanayaasha, markay maxkamaddu dhegaysatay akhrisatay doodii qareenka, markay maxkamaddu aragtay qiraalka caddaymaha garsoore hortii looga qoray confession, markii maxkamaddu aragtay caddaynta fideow laga duubay iyagoo qiraal ah, markay maxkamaddu aragtay qoraalka baarista booliska CID gobolka Mudug, markay maxkamaddu u caddaatay in eedeysanayaasha ay galeen dembiga lagu soo oogay, markay maxkamaddu aragtay culayska dembiga ay leeyihiin ay leedahay, markay maxkamaddu aragtay sharciga iyo xeerka loo gefay, xeer lambartan qodobkiisa labaad firqadiisa labaad firqadiisa koowaad. Showr maxkamadeed kadib waxay maxkamaddu ciidamada qalabka sida dembiyada culus Mudug iyo Cayn ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Faysal Axmed Bashiir Gujis, ina Mako Sheekh Suufi, 31 jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, shaqada Faryaamo. Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, ina Booseeyo Axmed Weheliye, 32 jira, ku dhashay Laanmadow, degan Gaalkacyo, shaqada darawal. Idris Maxamed Afyare, ina Dahabo Maxamed Ibraahim, 25 jira, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo, shaqada dukaanle. Salmaan Maxamed Saleebaan Cabdulqaadir Alfarisi, ina Sonkorey Aadan Xasan, 26 jira, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo, shaqada foornarooti. Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed, ina Batuulo Axmed Maxamed, 20 jira, ku dhashay Buulomareer, degan Gaalkacyo, shaqada bajaajle. Dil toogasha, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka xeer lambartan firqadiisa labaad, qodobkiisa labaad firqadiisa koowaad iyo shareecada Islaamka.
Waxaan xasuustaa afar dil. Haa, afar dil xasuustaa. Qofka ugu horeey waa aan geysan asagan wuxuu ahaa Kamaaldiin dhabarkeeda meesha faarada, nin la yirahdo asagana Xasan Yare. Dilka labaad aan geysan asagana wuxuu ahaa waa Maxamuud Sheekh Cismaan oo lagu dilay masaajid Tooba intuu dhexeysa gurigiisa.
7 qof ka mid ah hadda xasuusto. 7 qof qeybna waa garanaya, qeybna xoogaa hadda magacyadoodii hadda kor ka hayn.
Magacyadoodii iyo waxay ahaayeen?
Ay waxay ahaa aan kor ka hayn.
Sabab wax aad dishay, dad aad dishay aan ku garan karo ii sheeg.
Sababta aan kuu sheegayo oo marka hore lagu dirayo ninka ilaaliyaha ah baa qofka magaciisa iyo loo sheegaya. Haddii kale hadda adigu lagu sheego duur qofka u noqon walaalka u noqon karaa, duur wadaadka u noqon karaa. Marka ma aad yaa leeyahay, laakiin waxaa loo sheegaya qofka markaas howlgalka leh oo mugudeeya ah baa loo sheegaya. Waxaa leeyahay markuu hoose meesha tagtaan